قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, sidii caadada ahayd muxaadaradii jimcaha, insha Allah tabaaraka watacaala maanta waxaa noo marti ah walaalkeen Sheekh Maxamed Kenyaawi. Insha Allah tabaaraka watacaala isaga ayaa noo soo jeedin doona haddii Alla idmo. Ka waxaan rajeynaynaa kulligeen aynu ka wada faa'iidaysano insha Allah tabaaraka watacaala. Walaalkeenna Ilaahay u waafajiyo qowlka sawaabka ah, innagana inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kolley mawduuca sheekhu ka hadli doona isaga inoo sheegi doona. Marka falyatafadal mashkuuran wajazaaka Allahu cana wacan almuslimiina khayra.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, iyo guddooma salaan diiran, salaan kal ilaab ah, salaan ka timid qalbi wiilkiin, qalbi walaalkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo iyo mid aakhireedan la jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkan sidaynu ugu kulanay gurigiisa liiclaa'i kalimati illaah in maalinka qiyaame maca sayidi ducaah Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf sala Allahu calayhi wasalam uu noogu kulmiyo jannadiisa, innahu waliyu dalika wa mawlaah. Axibati fillaah, aad baan runtii ugu faraxsanahay in aan waalid Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, yar iyo weyn, aan runtii ku arko, kula kulmo meel ka fog, in badanna ka fog dhulkeennii hooyo, dhulkii qalbigeennu ku weynaa, dhulkii qalbigeennu ku weynaa, dhulkeennii, dhulkii aynu jeclayn, dhulkii ina soo koriyey. Amnigiisa iyo ammaankiisa Allaha soo celiye. Ilaahay dadkiisana ha walaaleeyo, Ilaahay berisamaadkiisiina ha u soo celiyo. Ummad waxay sharaf ku leedahay waa dhulkeeda hooyo. Waxba nagama aanu hakranin, sidaad garanaysaan. Wallaahi inaanu waxba naga hakranin neecawdiisa, irsaaqdiisa, hawadiisa, ammaankiisa, waxbarashadiisa, waxba nagama aanu hakranin. Ilaahay waxaan u baryey ammaankiisii inuu soo celiyo, Ilaahay inuu noo islaaxiyo, Ilaahay inuu noo islaaxiyo, dadkiisiina uu ka yeelo ul ul iyo diirkeed, qalbi qof keliya. In runtii meel ka baxsan dhulkeenna aan kula kulmayo waalidiin iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax lagu farxa. Waxa aan ula kulmayo, aan u hor fadhiyana ay tahay liiclaa'i kalimatillaah, shay lagu farxa weeyaan. Walaalayaal, in badan meelihii aan marayey waxaan 2 bilood baan dacwo ku socdaa oo aanan adduunyo raadinaynin, oo aan u socdaa liiclaa'i kalimatillaah, oo aan kula kulmaya walaalo. In badanna waa soo arkay. Intuba wixii aan ku dhahayay un baan idinku dhahayaa: Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay ina abuuray aynu ka baqno. Hal shay, hal shay ayuu Ilaahay hadaf ah ayuu Ilaahay noo keenay uunkan. Halka uu noo keenay halka shay, culimada si ay u dhigaan si ka duwan baan rabaa inaan u dhigo.
Daa'iman waxaan isku dayaa waxyaabaha culimada carabkooda ku bata oo ay dhalinteena yaryarka ah fahmi waayaan in aan u fududeeyo oo aan meel dhow uga soo qabtaan isku dayaa. Ilaahay hadday culimmadu idin dhihi jireen, Ilaahay wuxuu adduunkan idin keenay inaad icaabudaan, inaad aniga iga baqdaan, inaa xogo waxaad moodaa kelimaadkaas dadkeenii dhalinyarada ahaa kuma socdaan, kuma socdaan, carabkiina wuu ku batay, bal dhaqan ayuuba noqdayba, yacni waa la qabatinay geed ku angegay biyo qoyan, biyo dhexdood geed ku angegaan noqonay. Cibaadana loo keenay, cibaado, cibaado, cibaado. Ayib, maanta wax ka duwanaa idin sheegaya dhalinyaro, wax ka duwan oo hadaf ah oo aan jecel lahay, aan hadda kabaha qaadanayna, ku dhaqaaqayna, oo Ilaahay uu noo keenay. Waa isla iyadii un weeyaan walaalayaal. Ilaahay adduunkan hal shay, hal si ah ayuu noo keenay, waxaana weeyaan in aan dhisanno gurigaa dambe, in aan dhisanno gurigeenii, macaadkeenii. Tan waa laga tegayaa, waa laba cisho. Dadkii kaa soo horreeyaa ka tegay, ha ku daalin, ha ku daalin, yaanay cidiyuhu kaaga bixin, ha ku ciraysanin tan. Addunyaa masracatun lilaakhira, adduunyada waa beer aakhiro, ma aha tan. Tan waad ka tegaysaa, wixii aad ku rafaaday 30, 40, 50 ha oga tegin tan, tan ku soo noqon maysid. Inaad dhisataa lagaa rabaa taa kale. Laguma dhihin tan dhiso, laakiin tan camir, ku camir wax aad halkaa ku cuntid, ku camir. Tan waa shaqo. Middan cimrigaaga geli ma lagu dhihin, bal iyada lafsadeeda joogitaankeeda iyo cimriga iyo caafimaadka iyo xoogga caqliga waxaa la yidhi waxaa lagu dhisayaa tu kale. Laakiin dadkeeni waa ilaaweyn taa. In badan dhallinyaradeena iska dhaafay, waalidiinta xataa ma ogataa iyada. Adduunkan waxa lagu keenay waa in aad aakhiro dhisatid. Aakhiro waxaa lagu dhistaa waad garanaysaan idinkuba. Dhis haddii la yidhaahdo laynoo sheegi maayo, laynoo sheegi maayo wax dhisid. War sidan aad u dhisateen halkan guryihiina waan galay, runtii waa ka duwan yihiin guryaha Africa. Guryahaad xagga kulahaydeen waa ka duwan yihiin. Guriga ninka ugu yaray halkan aan shaqaysanay le waxba ma qaato, cayr buu qaataa. Gurigiisa waxa dah ku xiran, waxa oon alaab maqaar a yaala ee maaragtaa kuraasa cajiib ah. Markaad gashaan qasriyaal baad moodaa guryaheena. Laakiin sidan oo kale lagaa rabaa inaad u dhisatid taa. Ogaada, wax walbo inta aad ku haysatid ayaa xagga laga rabaa inaad geysid. Culimada waxa ay inoo sheegayaan daa'iman oo ay leeyihiin: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan indhuhu arag, dheguhu maqal, qalbi ku soo dhicin ayaa xagga jira. Webiyaa jira afar ah, xuural ciin baa jirta. Runtaan idin sheegaya, waa idin jeclahay aniga. Waxa aad arkaysaan Ilaahay iskama uunan suubinin. Haddaad isleedihiin Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay ma aha waxa sameeyey, bal rag baa samaystay. Rag adduunkan joogaa waxaa dhistay, webiyadaa jeexday, geedahaa abuurtay dahabka ah, jiridoodu dahabka tahay, gabdhaha xuuralciinta oo waxa afkaa saaran bahasha yaree maqabada ay halka u saaran ay ka qiimi badan tahay adduunkii wax saaran. Rag baa ku dhistay habeenkii laba ragcadood ay tukadaan dadka markay jiifaan. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Ninna waxaad arkaysaa kelimad Ilaahay raalli aanu ka ahayn oo uu fadhi ku dirir ama meel kaloo kalaab ah ama meel kaloo shaydaana ama meel kale uu ka sheegaya oo Ilaahay aan raalli ka ahayn baa waxay ku tuuraysaa 70 sano cadaabka gelinaysa. Midna waa kaasaa Jannatulfirdows, jannaad bay dhexeshiinaysaa kelimad Ilaahay raalli ka yahay. Aawe, rag baa dhistay webiyada, rag baa samaystay, rag baa webiyadan jeexday, rag baa abuurtay oo kelimadda wanaagsan ku abuurtay, run ay sheegaan ku abuurtay, xaaraan ay iska ilaaliyaan ku abuurtay, ilmo yaroy koriyaan ku abuurtay, agoommo ay madaxa u salaaxaan ku abuurtay, xaaskoodoo ay maaragtay mas'uuliyaddeedii qaadaan u adeegaan ku abuurtay, ku abuurtay xilkii loo dhiibay oo ay qaadeen ku abuurtay, ku abuurtay shanta waqtiyo ay masaajidka ku ilaaliyaan, ku abuurtay sadaqa ay la baxaan. Webiyada iskama qudmin.
Gabdhaha halkaa xuuralciinta Ilaahay ma geynin. Haddaa isleedihiin Ilaahay waa gafuuru raxiim, Ilaahay waa kariim, waa deeqsi, halkaas nimcaad taalla. War nimcada dad bay u taallaa, qofna qofka kale xoolihii cuni maayo. Wax waa la kala leeyahay. Gabdhaha rag baa le, ma ka mid baa tahay adiga addoonkii Allow? Ma ka mid baa tahay gabdhaha dadka halkaa loogu abuuray? Ma ka mid baa tahay? Ka fikir nafsadaada inaad wax ku leedahay webiyada iyo in kale. Adduunka waad aragtaan, qof walbaa meel buu buul yar ka dhistay. Ma ka dhisatay halkaa qasri adiga? Waad dhimanaysaa, kii kaa horreeyaa dhintay, saaxiibkaa waa dhintay, cayaalkaagii asali farac waa la baaba'ayaa, hooyada way dhalaysaa, dhulku wuu laqayaa. Ma dhisatay halkaa? Waa la tegayaa, tan lagu soo noqon maayo. Tii laga tegayeyna waa la dhisayaa, tii la aadayeen laga soo noqonaynina waa kharaabinaynaa. Caqli sidee aweytaa? Adduunkan waxaa lagu keenay waa inaad aakhiro dhisatid. Maxaad ku dhisanaysaa? Cibaadada Ilahay baad ku dhisanaysaa. Waxaad ku dhisanaysaa nin raga inaad noqotid, nin waxa inaad noqotid toosan oo qiyam leh oo akhlaaq leh inaad noqotid, inaad shan waqti ku ilaalisid masaajidka, in qalbigaaga ikhlaas wax walbo aad qabanaysid Ilaahay dartii aad u qabatid, inaad awaamirta Ilaahay qaadatid baad ku dhisan, inaad nawaahida Ilaahay ka hadhid baad ku dhisan. Aakhiro dhismay rabtaa, aakhiro cidina looma dhisin. Markii lagu abuuraa lagu yidhi wasaaricuu falyatanaafas ilmutanaafisuun oo fastabiquu lkhayraat. Xagga ha la dhaqtamo, ha la ordo. Oo Ilaahu maxaa loo ordaayaa? Casho inaad dhisataana loo ordaayaa. Inaad qofka waa inuu ka kale saaxiibkii ka badiyaa aakhiro dhisitaanka. Tartanka waa halkaa, ma aha adduunka. Halkaa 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 la ilowsan yahay, halkaasaa la rabaa. Halkaa waa halkii eeg xabiibka sala allahu calayhi wasalam oo aayad qur'aan ah lagu leeyahay dembigaagii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, uu diidan yahay haddana, oo ay gabadhu leedahay gabdhihiisa mid kamid a, yani xaasaskiisa ridwaanullahi calayhim, ay leedahay dembigaagii hore waa la dhaafay, kii dambe waa la dhaafay, maxaa isu daalinaysaa? Maxaa u harsan la'dahay? Maxaad u jiifan la'dahay? Waa maxay bararkan, cagahan, daalkan? U dhimri nafsadaada. Oo uu leeyahay afalaa akunu cabdan shakuura. Dembigaygii hore iyo kii dambe haddii la dhaafay, Ilaahay waa inaan u mahad celiyaa. Seen ugu mahad celinayaa? Waa in aan intii hore in ka badan aan sii sameeyaa. Waa sidaa sida lagu dhista halkaa. War haddii qof dembigii hore kii dambe la dhaafay aanu harsanaynin, Ilaahayna u dhahayo falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafa. U dhimri, u dhimri. Waxaad ku daashay raadkoodii sidaad u daba ordaysay, meel walbo ay cag dhigaan aad u tegaysay, waa daashay ayaa la leeyahay xabiibka. Waa kee kala dhahaya sidaa? Waa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam maalintii ugu horreysay dacwada la yiri yaa ayuha almudathir qum faandir qum illeyla ilaa qaliilan. Istaag baa la yidhi, kaa isdadadayow, waa dhammaatay waqtiga hurdada, istaag oo dadka u dig. Eeg, maantana waxaa la leeyahay u dhimri nafsadaada. Wuu ka badiyey intii la rabay in ka badan. War maxaa orodsiinayo anagana orodsiin waayey? Waa maxay raggaan iska fafadhiyo? Waa maxay raggaan marka la dhahayo muxaadara jirta halkaa la wada tuban yahay, banaankaasaa la wada tuban yahay? Maxaa la sheegayaa? Waxba lama sheegaya. Halkaasaa qurun iyo balaayo la shubaya. U fiirsada masaajidada waaweyn oo dhan, waa la baxayaa, dadkiioo tukanayaa. Marka salaadu dhamaatay inta hore, kuwii dambe qoorta uga istaagayaan, waa ordaayaan. War ma shaqay u socdaan? Ma jihaad bay u socdaan? Xaggay u socdaan? Waxay tubanayaan masaajidkii, dukaamada iridahooda, kulligood halkaasaa la wada tuban yahay. Maxaa la sheegay? Maxaa la yidhi? Halkaasaa la wada tuban yahay. Dadkii baa waddada ka mari la, jidkii bay ciriiriyeen, buuq, dariskii baa ka seexan la. Dhaqankaas waa maxay? Ma dhaqan rasuulka lala soo dejiyaa? Ya waxaas sidaasaan Ilaahay kula kulmayna? Ilaahay baan ku dhaariyey. War ololaa la sameeya, waxyaabo kale waa la sameeya, taa maxaa looga sameyn waayey? Rasuulka eeg, waxa keliya lala soo dejiyey waa ka uu dhahayo inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa keliya oo la ii soo diray oo la igu kiin soo dhiibay waa in aan dhulkan ku deedo akhlaaqda teeda wanaagsan. Aaway akhlaaqdaas? Ma hayna akhlaaqdaa maanta guryaheena? Bal hala baarbaara, ma akhlaaq baa taala dadkeennii? Hala baarbaara bal annaga uurkeennii hala baaro, ma ka helaynaa akhlaaqda iyada ah? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik.
Naxariis Ilaahay kuwadeeco yeelay ayaad ku jilcanaatay. Yaa haddaad ahaan lahayd la kariwaa, dictator ah, mashiidii ah, oo inkaar qabo ah, dhagax ah, haddaad ahaan lahayd waa laga kala carari lahaa. Nacam, waa laga kala carari lahaa. Cashan waa maxay? Eeg, lalama soo dirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhlaaq ilaa isaga marka hore akhlaaq dushiisa la yeelay oo lasoo dharjiyey. Waxaa la dhahayaa wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Marna wuxuu leeyahay adabanii Rabbii fa axsana ta'diibi. Yaraantiisii waa intii jaahiliga u ahaa, yacni waagii jaahiligan diinta lagu soo dejiyay 40kii sana ayaa Ilaahay i tababaray. Markii hooyadii baa la dilay, aabihii baa la dilay, awowgii baa la dilay, adeerkii oo aan iska gaal ah ayuu la joogay. Intaasoo dhan 8 sano afar guri ayuu soo maray xabiib sala allahu calayhi wasalam. Waa nolosha bilowgeedii. Maxaa sidaa loogu gelayaa? Cashaan berri inaanu dhihin hooyo hooyo, aabbo aabbo, ee uu dhaho waa maxay? Rabbii Rabbii. Ilaahay baa tababaray, afkiisa waxaan Ilaahay ahayn kama soo bixin. Akhlaaq markii kalena 23 sano akhlaaq ayaa dushiisa la yeelay oo lagu dhamaystiray. Markii lagu buuxiyaa la yidhi orod dig dadka, dig, akhlaaq ugu dig, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Markii qofka wax samaynaya wuxuu samaynayaa ee dadku u sheegaya waa inay isaga marka hore ka muuqato. Qofka waa inuu saalix noqdaa, kadib buu noqon karaa muslix. Muslix wadaadka la dhahaa Xasan Albasri, Allah u naxariistay, sayid taabiciin, ayaa wuxuu dhahayaa ina ashadda annaasi xasratan yowma alqiyaama rajulaan. Maalinka qiyaama labada ruux ee ugu ayaanka daran ee aadka u shallaynaya waa laba ruux. Laba ruux ayaa shallaynaya, waana wax xaqiiqa ah. Waa kuwii labada ruux? Waa rajulun nadara ilaa maalihi fii miisaani gayrihi sacida bihi wa shaqiya bihi huwa. Waa nin maalinka qiyaamaha marka la tago ay khalaa'iqdii oo dhan jinni iyo insi isugu tagaan halkaa, Nabiyullaahi Aadam abulbashar calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, ilaa ay ummadda ninkii ugu dambeeyey halkaa la wada taagan yahay oo qof walba uu sugayo mirihii adduunka uu ku soo abuurtay inuu goosto, ayaa mid ka mid ah dadkii waxay arkayaan, wuxuu arkayaa camalkiisii oo maalkiisii oo dhan, xoolihiisii buu arkayaa. Wuxuu arkayaa 60 sano wixii doolar, dahab, adduunyo, guryo, wixii dee uu qabanayay ee uu kusoo dhibooday, cimrigiisi uu ku lumiyo arkaaya. Waa wixii uu ku badbaadi lahaa, waa wixii jannaad geyn lahaa, waa wuxuu ku iibsan lahaa gabdhaha xuralcinta. Laakiin intuu ku arkayaa xeradiisa maalkaa kuma jiree, xero qof kaluu ku jiraa. War aakhiro ma lis dulmiyaa? La, Ilaahay baa dhahaya subxaanah: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaanu saaraynaa maalinka qiyaama, dhigeenna khalaa'iqda u dhigeynaa miisaan caadil ah. Ilaahay wax ma dulmiyo, agtiisana maalinkaa wax laguma dulmiyo. Maalinkaa waa maalin heeryada uu iska qaadayo madluum walba, qof walboo madluum aha oo adduunka lagu soo dulmiya maalinkuu farxayo weya maalinkaa. Ninkan wuxuu arkayaa maalkiisii oo xero kale ku jira, kaf kale saaran oo aan kafkiisii saareen, kafkiisiina waa maran yahay. Ninkaa kale ayaa loo xisaabinayaa isagoo eegaya weliba kiyo dee ooynaya oo hoos u dugan oo yaaban, ayaa kii kale qoslaya, uu leeyahay bye bye, xoolahayga ana janno ku galay, isagiina cadaabka lagu tuuraaya. Waa maxay ninkan? Ma laga yaabaa ninkaas inaan ku jirno annaga? Ma laga yaabaa ninkaa in midkeen uu yahay? Ma laga yaabaa? Allah naga koriye. Eeg, ninka waa nin adduunka shaqeeyey oo xoolo kaydiyey oo tiriyey oo ururiyey, laakiin siduu u ururinayey baahidiisa wax ka badan, aakhirana ma aha, Ilaahay dartii uma wado. Wuu ururiyaa, wuu ururiyaa, wuu badiyaa, wuu maaragtaa investment, maalgelin, meel walbaa maal buu dhigay, meel walbaa markab, meel walbaa diyaarad, meel walbaa gaari, bedad, guryo wuu dhisaa, wuu dhisaa, wuu wax ma wax waalan baa. War guri aadan tegaynaa dhisaysaa, maxaa u dhisaysaa guriga? Qaahira goor labaa ka dhisan, Rixaab Sita Octoobar 3 baa ka dhisan. Meesha la yiraahdaa Jigjiga waa laga dhisay, Dirdhab hadda lagu wadaa, Soomaaliya iskaba dhaaf, waa Mombaasa, waa kuwaas xerooyinkii isteetiyo cusub waa lasii dhisaaya. Hadda Dubai iyo guryihii badda korkooda muraayadihii baa shi-ooyin laga sii gada. War ninkan ma ku nool yahay? Waxa uu dhisayo mid kamid a xataa miyuu kaga jiraa? Maya. Xaguu degan yahay? Halkaanu Sweden joogaa, guri ciriiri ah, isagiyo shantiisii cunug halkaasi lagu haysa saaran yihiin, kiruu ku jiraa. Ilaahay kugu dhaarsheeya, bal guryahan waxaan faraha badan maxay ku qabanayaan? Laakiin ninkan wuu dhimanayaa, saasuu ku dhintay. Suu u ururinayay, u dhisayay, u jamcinayay, u jamcinayay, aakhiro uu halmaansan yahay, naftaa ka baxaysa. Mar allaala markuu dhinto waxaan waa la dhaxlayaa, dad baa kaa dambeeya. Xoolahaaga ma aha wixii kaa hara, ogow, waxa kaa haraya iskale dadkaasay xoolo u yihiin. Aaway waxaagii? Waa waxaad hormarsatay, khayr iyo sharba, waa waxa xagga aad geysatay, meesha aan laga soo noqonaynin, gurigaagii, accountiga xagga waxaad u shubatay, laakiin wixii kaa hara dad baa leh. Ninkan xoolihiisii wax uu geystay xagga maba laha, halkaasuu uga tegay, wuu dhintay, waa la aasay, khalaas. Dad baa gacanta ku dhigay xoolihii. Mar allaala markay gacanta ku dhigeen ayaa waddadii la rabay ayay mariyeen. Masaajiday dhiseen, guryay masaakiin u dhiseen, agoomay koriyeenay wax ku dhiseen, madaaris bay dhiseen, isbitaalay hooyooyin garoobaa u dhiseen. Yacni sidii la rabay waddadii allay ku bixiyeen xoolihii. Iyana waa dhinteen, ilaa adduunku waa laga tagayahay. Kuwana waa dhinteen, xoolo ayan usoo tacbin, laakiin ay heleen ayay waddadii mariyeen. Kii hore dee ku daalay ciddiyii uga baxeenna waxba ma geysan, wuu dhintay. Labadiiba Ilaahay baa la hor joogaa. Xoolaha yaa loo saarayaa miiska? Yaa kafantiisa xeradiisa loo gelinayaa? Waxaa loo gelinayaa kafanta culus, waxaa loo saarayaa ciddii khayrka ku bixisay. Kii kale miya ahaa? Waa hoog iyo halaagay ku noqonaysaa, cadaab baa lagu geynayaa. Waxaa waa waxaad hormarsatid, sheekh. Adduunka waxa lagu keenay waa xagga inaad dhisatid. Shilinka aada heshaan xagga ku dhista, agoomaha siiya. Madaxa aad salaaxaysid agoonka, ilinta aad ka tirtiraysid, waa waxa xuuralciin dahab, guryo dahab aad ku dhisanaysid, waa intaas yar. Alla maxaa ka fudud, alla maxaa ka fudud guryaha aakhiro sida loo dhis. Adoo inta joogaad ku dhisanaysaa remote control, fadhigiinaan aad fadhidaan ee aad dhegaysanaysaan miskiinkan ayaad ku dhisanaysaan guryo. Waxaad dhisanaysaan guryo dhagaxna dahab yahay, dhagaxna uu yahay fidda, waxa u dhexeeyaana miski uu yahay. Waxaad dhisanaysaan lu-lu lu-lu cad lu-lu ah 60 kilomitr oo dhexda ka qoran oo maaragtay dee wada jawhar ah, lu-lu ah, guryo noocaasaad dhisanaysaan. Waa teendhooyin jannada ka dhisan. Gabdhaad abuuranaysaan, fadhiganaad ku abuuranaysaan. Eeg dadka si u kala tegay. Waxaa lagu leeyahay maxaa qaarna firdowso u tageen, maxaa loo kala sarreysay jannada? Dadkaa kala sarreeya, adduunkay ku kala sarreeyaan. Dad baa adduunka banaankaa kuwa fadhiya ama sigaarka banaanka ku cabaya ama qaadka meelahan raadinaya ma soo dhacay mijintii dhahaya, iyo idinkoo fadhiya halkan maxaad ku kala duwan tihiin? Idinkana jannaad baad dhisanaysaan, iyana waa ka maran yihiin. Beri in marka halkaa firdowso adigu aad tagtid, isagiina tan koowaad ama maaragtaaye aanu helin, waa wax cadaalad way sooma. Fadhiga hala badiyo. Adduunkan yaan la dhisanin, aakhira hala dhisto. Ha lagu dhisto fadhiga masaajidada, ha lagu dhisto jameecadoo la ilaaliya, ha lagu dhisto kitaabadoo la dhegeysta, ha lagu dhisto waxaad baratidoo aada gudbisid. Kan labaad ee maalinka aakhira shallaynaya waa rajulun nadara ilaa cilmihi fii miisaani gayrihi sacida bihi wa shaqiya bihi huwa. Nin kala imanaya oo cilmigiisii wixii adduunka uu soo baranayay, buug iyo qalin uu waday, kitaab akhrisanayay, wuxuu hadlayey, muxaadarooyinku jeedinayay, socodkiisii, wixii uu maaragta afkiisa ka soo baxayay ee uu dad uu sheegayay, wixii oo dhan waa wixii ku anfici lahaa.